Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabta Ramadaan Kariim, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo caawa akhbaaraadka ugu weynaa waanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan wararkii ku aadanaa dagaalkii banooniga ka socday. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa warkii gooniga ee ciyaaraha oo ay qayb ka yihiin ciyaaraha dhacaya. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Mbappe la sheegay in Madrid uu guri ka raadinayo, Ronaldo arrinkiisu Perez ka hadlay, in Ronaldo la soo celin in kale. Caawa subscribe noo saar, asxaab channelka cusub halka ugu jiray share like iska diri karaysa asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Waan islaamay asxaabta. Bal ciyaari baan soo qaadan doonaa. Baryahan banoonigiyaaba mataqaanaa jirna galraw, macnaa baryahan dagaala socdo. Waxa weeyaan banooniga inuu kala tegi rabaa loo malaynayaa. 12 koox gooni goosidaa yimaada, 12-ka koox adduunka ugu weyn aa gooni u baxay. Micnaha wixii kale taageerayaasha kubadda cagta iyo kooxi yaryaraay oo dhanna dhinac bay noqdeen, waa la kala soo horjeedaa baryahan. Haddii xal la waayo, waxaa loo malaynayaa banooniga in la arrin bixin doono. Marka arrimaha ku aadan dagaalkaasu ayaan goordhow aadi doonaaye. Baryahan maadaama aan Super League idinku daaliyay, bal aan wararka caawa waxaan horumarsanayna wararka kale ee caalamiga, wararka kale ee caamka baanu horumarsan doonaa ee ku aadan ciyaaraha dhacaya iyo kala iibsiga iyo sheekooyinkaan eegi doonaa. Laakiin still xiise badan baan kaaga hayaa caawa horyaalka cusub ee kooxuhu samaysanayaan. Bal haddaan wararka caamka ee ciyaaraha ku saabsan aan soo qaadano, waxaan arkayay maanta tababar Tottenham, maadaama shalay Mourinho ay raacdiyeen, waxaa tababar kumeelgaar loo yani tababarka gooniga loo siilibay Ryan Mason. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyay in tababaraha kumeel gaar kooxda uu noqon doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Marka ninkii Mourinho lagu bedelay wuxuu yani tababar rasmi hadda lama iibsan, yani lama keeni karo. Marka waxaa la yidhi Ryan Mason ayaa noqon doona tababaraha kumeel gaarka kooxdan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Runtii isagu keliya waa 29 sano jir weeyaan. Runtii waa ninka nin da'yara, wuxuuna sidaa ku noqday taariikhda tababarihii ugu horeeyey oo ka yar 30 sano jir ee koox Premier League tababar u noqda buu sida ku noqday ninka kan. Marka inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ninkan baa tababara kooxda looga dhigay. Waxaa kaloon arkayay Wolves waxay leedahay Premier League annagaa qaadnay. Xilli ciyaareedkii 2008-9-kii horyaalkii Man City ay qaaday way ka tirtireen, waxay leeyihin annaga baa qaadnay. Maxaa yeelay haddii kooxahan lixda ah Premier League waaweynka ah ee Premier League yacni tartanka cusub ku biiray, haddii yacni waa laga ganaaxaya Premier League, siduu warku ay sheegayaan, yani haddii horyaalka Premier League ay ka baxaan, Wolves waxay leedahay horyaalkaas anagana lagu wareejinay leedahay. Micnaha horyaalkaas waxaa qaaday Man City baa qaaday. Laakiin maanta Wolves way kaa yaabsanaysaa, waxay boggooda kusoo qorteen in si official iyagu ay Wolverhampton u yihiin Championska sanadii 2008-9-kii kooxda horyaalka Premier League u qaaday xilligaas. Marka yacni Premier League waxaa qaaday Man City, laakiin lixda sare marka la eego iyagaa ku xigay. Maada haddii lixda kooxood ee ugu weyn Premier League la ganaaxo oo la yidhahdo tartankan waa idinka saarnay, macnuhu waxay isleeyihin horyaalkaas Man City waa laga soo qaaday, idinka lagu wareejinay isleeyihin. Tusaale ahaan xilligaas Man City horyaalku qaaday, Liverpool labaad, Chelsea saddexaad bay gashay, Tottenham afraad, Arsenal shanaad bay gashay, Man United lixaad bay gashay, iyagu marka Wolves toddobaad bay galeen. Haddii marka lixda sare horyaalka Ingiriiska laga ganaaxo, macnaha waxay leeyihin horyaalka meel lagu wareejinayaa. Marka Wolves waxay soo qorteen maanta inay yihiin Championska xilli ciyaareedkii 2009-kii Man City qaadaysay, innagaa iskale bay leeyihin. Still marka waxaad arkaysaa in weli mudaharaad lagu hayo kooxaha weyn. Marka waxay leeyihin kuwa horyaalka nooga saara, lixdan koox waa kibreen bay leeyihin, oo waxay ku biireen mucaaradkii weynaa bay ku biireen, tartan gooni gooni bay ka samaysaneen banooni ka baxsan. Marka Wolves waxay isku qoreen oo ay ku dhawaaqeen yihiin horyaal kuwa qaaday sanadii 2008-9-kii. Warar Man City oo horyaalkii maa laga qaaday, ma waa iska kaftaya, waxbaa nicin ku yar, kuwa yar haddii laga sii qaado maxaa idin yaalo? Macnaha beryaha waa la iska keenayso, wax qado wada haysa, horyaalka wada daldalanaysaan, laakiin haddii ku yar laga sii qaad qaado macquul maaha. Wolves marka way iska kaftamayaan oo dagaalkan bay sii xoojinayaan ee looga soo horjeedo kooxaha weyn. Marka waxay leeyihin horyaalkiis Man City ay qaaday inaana lagu wareejinay, maxaa lixda sare waa la ganaaxaya. Waxyaabaha kale ee muhiimka ciyaarin waxaa kamid ah tababarayaasha kubadda cagta, gaar ahaan kuwa Ingiriiska, sida Thomas Tuchel oo caawa ciyaaraya, tababarayaasha kale sida Southampton waxay kasoo horjeesteen in la celiyo Jose Mourinho. Waxaanay leeyihiin Mourinho waa tababaro weyn, wuuna soo laaban doonaa, wuu ku guuleysan doonaa, koobna dib ayuu qaadi doonaa. Mourinho horta Ingiriiska ku wareeray, 2003-dii horyaalka kusoo laabtay, Manchester waa ceerisay, Chelsea aa ceerisay laba jeer, Tottenham aa ceerisay. Marka odagu intaan kadib yaaqa waa daalay, raacdays lagu hayo odagii. Marka inuu MLS iska aaday, inuu Serie A iska aaday, inuu xulka iska qabtaa, marka uu odaga madax degsado, xulka ma ku dhibayaan, sanadkiiba halka mar, labada mar baa la ciyaaraya. Marka odagu marad dhici baa ku batay oo waa la celcelinaya. Marka tababarayaasha badan way istaageen. Marka waxay leeyihin Mourinho waa tababaro weyn, wuuna soo laaban doonaa isagoo nin weyna. Tuchel baa markaa qaba in aysan yani inay wax waali ahayd in Tottenham ay tababaru racdeeyaan buu leeyahay. Laakiin adigaa dadka pressure ninkan kusii ku riday, dadka pressure saarinka adaa kamid a dadkii wareeriyey oo waladaa kamid a. Maxaa yeelay Tuchel wax laga qaban laayahay ya, maxaa yeelay tababarayaasha weyn oo dhan baad garaacaysaa. Mourinho yani dadka pressureka ninka yani pressureka saaray oo marada markuu isagu ka ridi baa Mourinho bilaabatay in isaguna la ceeriyo. Marka u fiirso, waa kan ninka kan Tuchel yirahdo nin caadi ma ah. 3 bilood wax ka yar Premier League joogaa, kooxaha Ingiriisku yani 3 bil ka yar ayuu Chelsea maamulaya. Still wuxuu garaacay tababarayaasha weynaa, waa taabinoodii ka dhawaajiyey. Fiiri sawirkan dhan arka, dhammaan kooxii weynaa buu garaacay, Guardiola buu garaacay, Klopp ayuu garaacay, Simeone buu labada jeer garaacay, Tottenham ayuu garaacay Mourinho, Everton buu garaacay Ancelotti.
Waar ninka kan waa laga yaaba yahay. Marka wuxuu leeyahay tababaru inay sida yeelaan ma ahayn buu leeyahay. Isaga baana kamid dadkii ninkan raacdeeyey, yacni garaacay. Mbappena waxaa la sheegay inuu guri ka raadsanayo magaalada Madrid. Ninkan Madrid buu ku dhawaanaya, ninkan Madridooba ahaayay micnaha. Ninkan beriga uu yaraa Ronaldona waa qabi jiray, Real Madridna waa qabi jiray, Real Madridna waa qabi jiray micnaha. Mar hadda kahor xataa Madrid baa la keenay isagoo nin yaraa, Ronaldo halkaas sawir ugu cimaamaday. Ninkii loo cimaamadi jiray ma aha, haddana weyn buu kusoo baxay. Marka isagu Madrid uu jeclaa, Ronaldona uu qabi jiray. Marka inuu xagga aad u doonaya, marka PSG ninkan mustaqbalkiisa shaki weyn buu ku jiraa. Waxaana warka hadda soo baxaya ay Gool helaysay sheegayaan caawa in ninka la arkay isagoo guri ka dhex raadinaya magaalada Madrid. Yani hadduu gurigii uu ka degi lahaa Madrid raadinayo, waxay iska dhigan tahay ninkan inuu baxayo. Marka ninkan waa socdaa. Marka Mbappe ninkaas ay sii qaataan waana la waalayaa. Wararku aadan Cristiano Ronaldo inuu soo laabanayna, arrinkaa waxaa la weydiiyey ninka Florentino Perez. Haye, odaygina mala soo celin raba, muxuu Perez leeyahay? Wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo ma kusoo laabanaya Madrid buu leeyahay. Perez dhiblow asagana waxa weeyaan ninkii Ronaldo waa baxa, waa baxa way lagu tahay website-ka lagu dayay odagu micnaha. Marka qaar website-ka lagu dayna mugta war wariyaan geeda kugu dheer Ronaldo marka website-ka lagu dayay micnaha. Micnaha xoogaa isku Ronaldo yuro mugta, xoogaa la celceliyo yuro mugta adigu. Anigu waan baxaya, anigu waan baxaya, haye iska baxlay la yiri micnaha. Perez waa dhib badan yahay. Tusaalahaan oo kale, marka qof aad wax la isticmaalayso oo kale, waar yaa anigoo kale mataqaan iska waar Maxamed Qadar yaa qay soo gala leeyahay mugtahay, xoogaa waa wax karayna micnaha cuntada micnaha soo gal Maxamed Qadar yaa isla taaban waxa markii la yiraahdo xoogaa waa Ronaldo mugta, yaa qamaad iga dhaafta, yaa qay xoogaa yar gaas gaas baa jire. Waxaa la rabaa qof kale inuu yirahdo la rabaa mugtahay, war maya dhib ma laha, wax yar le ka tataa xataa in yirahdo la rabaa mugtahay muku dhahay marka ha miya hay ilaah khayr ku siiya, iska dhaaf naga cunayne. Hobseedka lagu gudaynaya micnaha. Markuu Ronaldo hobseedka lagu guday micnaha, markuu yiri waan baxaya, waan baxaya, iska baxaa la yiri, inuu wuxuu leeyahay celcelinayo xoogaa la tugtugo malaynay sida maamiga war soo gal Maxamed Qadar yaa qay gaasaan qabaa yaa qay haya ilaah khayr ku siiya, anaga sii wadanayna la yiri micnaha. Hobseedka lagu guday micnaha. Marka kan hobseedka lagu dayay, marka Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay Madrid kuma soo laabanaya. Ninka Perez baa hadlay maanta, si cad buu sheegay, wuxuu yiri Cristiano Ronaldo kuma soo laabanaya Madrid, maxaa yeelay isagu wuxuu isku jiraa kooxda Juventus, anigu isagu aad baan u jeclahay, wax badan buu noo qabtay, laakiin ma soo laabanay buu leeyahay odaga. Marka warka ku aadan Cristiano Ronaldo, Perez baa arrinkaas janqariyey, ninkaa ma la keenayo. Midda kale, horta kale hadda wuxuu muuqdaa tababaraha ugu cadcad ee la celin doono tababarayaasha Ingiriiska. Marba mid baa la celiyaa. Tababaraha ugu soo la celin doono waa ninkan, kadib markii kooxdiisii Liverpool buu kasoo horjeestay. Wuxuu leeyahay tartanka Super League aniga ma taageersanin buu micnaha. Marka waxaa loo malaya ninka kan dadka mas-uuliyiinta Mareykanka kooxdan iskale in ninkan celin doono baa loo malaynaya. Marka maanta waxaa la qiyaasayaa in tababaraha xiga ee goor la celin doono Premier League uu noqon doono ninka la yidhaahdo Mourinho markii la celiyo kadib ninkan. Maxay ninkan kooxdiisii buu kasoo horjeedaaba ee tartan madaxdii dhammayd ee yiri tartankan tartan cusub aan samaysanayna ayuu kasoo horjeeda. Wuxuu leeyahay anigu tartankaas Super League ma taageersanin. Adaa ka weegis u dulqaada laga yaaba inuu ninka la celiya laga yaaba. Marka in la celin doono ninkan loo malaynaya baa leeyahay. Midda kalena Messi waxaa la sheegayaa xaaskiisa inay guri ka raadsanayso magaalada yani gobolka Catalonia, gaar ahaan magaalada Barcelona, inay guri ka raadsanayso. Guriga hore ka guurayaan, guri kale degayaan. Inuu micnaha xaaska Leo ay bilowday raadinta guri kaloo weyn oo ay Barsha ka degayaan, waxay taas loo fahmayaa inuu Messi kooxda joogi doono. Marka odagu meesha ilmoolow ku noqday, saddexuu fadhiyo odaga, labadooda ku dar shan waa. Marka odagu xaaskiisa guri bay ka raadinaysaa buu leeyahay Barcelona. Taas waxay ka dhigan tahay loo fahmayaa inuu Messi joogi doono kooxda Barcelona. Waree Ruskay, Ruskay, adigaa kula hadlayaa. Odayga maadsaan ugu soo xirxiri garkan, yani magu dadkan shuqulgaalka garka uma jeestaan, islaamnimo uma jeestaan, macnaa caadi isaga dedeystaan. Waa isu marka odaga markuu isagu soo habeenay markuu soo xirtay waa naga yaabsaday. Odagan usoo xir Ruskay, adiga geelka iyo arigaad raacda maxay tahay? Odagan usoo xir keliya. Markuu idagu soo xirto wax ma laga qaban karo. Habeenayd waana waalay, dadkana la iska dhex maray dhaab dhaab may dad dhowr baasaan isla soo dhaafay aa kan loo dhiibtay De Jong aa loo soo celiyey. Difaac inay taagan kahor ma la isdhimin kahor, tartiib laloo dhaafi kahor, tartiib laloo dhali goolka hor. Argaabka waana waalay argaabka. Dadka qaar waa iswaali lahaayeen, farmaangabayna dhihi lahayn war Bruno si ku noqsa Bruno hadda marka la daawo waa soo dhex, waa iska soo dhex taraarxay iyagoo dhanba ya wuu dhiibtay, waa loo celiyey. Difaac saan la yiri marka bis Ilaahay aruuriyo ma ninka ma dhacayaa leedahay, waa la taraarxay dadka ma la isdhiba baronigan yaa qay dad waa la war waxaan wahibaa loo kala leeyahay yaa qay waxaa dadka faray ku raadin lahaayeen. Marka arrinka odagu marka waxaa leeyahay inuu sii joogi doono Barcelona malaynaya marba hadduu halkaa guriga ka samaystay. Intaa waa sheekooyin ku aadana wararka caamka ah. Kubadda cag dagaal baa ka jira caawa. Tartankii ma la joojiyey oo Champions League ma laga saaraya kooxaha waaweyn? Haye, 12-kii kooxood ma lala heshiiyey? Ma sidii bay go-aan u gaareen? Aan ku update garaya markan arrinkaas baa baronigu haysta. Codayn baa socota, codayn loo qaaday, afti loo qaaday dadka dadyuga kubadda cagta maanta ee laga dhex sameeyey Ingiriiska gudihiisa ayaa waxaa codayn loogu qaaday in dadku British footballku, yani dadka Britishka taageerayaasha ayaa cod laga qaaday maanta oo la weydiiyey: miyaad taageersantihiin tartanka Super League? Maxaa lagu sameynayaa kooxaha Ingiriiska ee go-aanka gaaray lixda kooxood ee Super League ku beeray? Haddaba 79% dadyooga Ingiriiska waxay kasoo horjeesteen horyaalkan cusub Super League. Waxay leeyihin waanu kasoo horjeednaa horyaalkan bay leeyihin, banooniga wuu dilayaa bay leeyihin. Welibana tira dad oo gaaraysa qayb kamid dadka codaynayna waxay yidhahdeen Kooxaha lixda ah ee Premier League ee go'aan ku gaareen tartankaas ku biiraan waxay leeyihin horyaal gebi ahaanba ha laga saaro ayay qaarkood yidhahdeen, halka qaar kale yidhahdeen waryaan la ciqaabin, ha la iska dhaafo. Marka tirada dad ugu badan waxay yidhahdeen horyaalkan gabi tartankan cusub ee la bilaabay European Super League gebi ahaan ha la joojiyo bay leeyihin. Marka aad bay mucaarada tartankan ula kulmay. Madaxweynaha Madrid waa madaxweynaha tartankan, waa macnaha madaxweynaha Madrid waa madaxweynihii ugu horreeyay baa laga dhigay tartankan Super League ay kooxuhu samaysteen. Waxaa la yidhi ninkaan waaweynka kan haloo dhibaa la yidhi, ninkaan dadka naga qabanaya, ninkan siga Chris marka laga tago kooxdiisa xataa waaweynka waa laga cabsanaya. Marka UEFA la fiiriyo sanada lasoo dhaaf intaan dafaar la keenin waxaa la dhihi jiray naga daa Madrid UEFA isliina la dhihi jiray macnaha. Marka UEFA ninkaan la horgeeyay macnaha ninkaan is yaqaanaan baa la leeyahay macnaha. Beri hore haddaan baroniga marka mucaarid muxaafid uu leeyahay midka Madrid marka taga marka laga tago dad kale baroniga taga waxay dhihi jiray mataqaanaa yaqa iska dhaaf Madrid iyo UEFA isliina la dhihi jiray. 3 sano xillig markay Champions ku qaadi jireen dadka micnuhu waa Soomaalidu kama dhamaad moogtahay, waa buuq kama dhamaad moogtahay. Waxay yidhahdeen UEFA iyo Madrid baa isleh, xoogaa shaki waa iska jiray inay micnaha Paris iyo UEFA xataa kuwa Ballon d'Or-ka bixiya xataa iyo FIFA in isliin adugu waa la dareemi jiray. Marka waxaa la yidhi kan haloo dhiibay, kana laga kala baqayaay, isagaa loo dhiibay. Marka waxaa laga dhigay madaxweynaha. Marka 12-dan kooxood baa laga dhigay ee tartankan cusub samaysanaya. Waxaa la yidhi ka waran ciyaaryanada waa la ganaaxaya, ciyaaryanada way cabsanayaane siday ku ciyaareen? Haddii ciyaaryan idin ciyaaro oo 12-kiina koox ciyaaryanada u ciyaaro xulalkooda waa laga casilaya, uma ciyaari doonaan, maxaad ka leedahay? Waxaas ma dhacayaan wuxuu ciyaaryahan midaas ka cabsan. Wax lagu qoslo ka soo qaaday hadalka ku aadan in FIFA ay ganaaxi doonto cayaaryahanada inay u ciyaaraan xulalkoodu, inay mataqaana la ganaaxi doono. Wuxuu leeyahay waxaas wax kama jiraan. Waxaas wuxuu leeyahay ciyaaryahan walba ha isdejiyo, waxaas wax dhici kara ma aha buu, wax dhici kara ma aha buu leeyahay. Mana ganaaxi, mana joojin karaan buu leeyahay tartanka Super League, ma joojin karaan. Sidoo kale ciyaaryahanada xulalkoodu uma diidi karaan bay ayuu leeyahay ninkanu. Arbarays warkiisa weynaa sheeka beley le wadaan bur waxa kama ciyaaryahanada xulkooda u diidi karaan, taasna waa yidhi. Midda kale xataa waxaa tartankan cusub laga yaaba waxyaaba lagu arki jiray tartamada kale in la keeno. Dadkan waxay leeyihin baroniga waa lagu caajisay, baronigan 80 sano, 70 sano, 90 sano, 100 sano soo socda waa lagu caajisay leeyihin, waa inaan wax cusub keennaa. Baras heriis xataa waxaa kamid ah mataqaanaa in laga yaabo xataa baroniga hadda kadib in 90 daqiiqa laga soo yareeyo, yani 90 daqiiqa waa lagu caajisay malaha leeyahay. Tusaale uu leeyahay da-yarta 16 sano jirka ah iyo kuwa 24 sano jirka ah ya qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan jecleen in xiiseyneen ciyaaraha, sababtoo laga yaaba inay tahay buu leeyahay ya inaysan waayeeladana aynu ciyaarta wax badan daawan karin, 90 daqiiq dhamaysan karin, daayartana aynu ciyaaraha wax badan ayna dhamaysan karinba. Saas daraadeed waa laga yaaba leeyahay xataa inaan waqtiga ciyaarta aan soo dhinna, xataa 90 daqiiq baroli caalamiga lagu ciyaari jira xataa waa soo dhibinay taagay macnaa. Arbironi waa la rabaa sanadahan VAR keenteen, Kambalo waa keenteen, waxaa keenteen saacad wax sheegaysaa keenteen, baroon ciyaar ciyaar buu noqon rabaa. VAR iyo Kambalo idinkaa keen u dulqaata. Hadda waxa uu leeyahay Barays xataa dadka qaar way dhalinyarada mugtahay shukaansi doon waa micnaa 90 daqiiq ciyaar ma dhamaysan karaan, soo socodkooda badan maayigu tuurta cimaamada walaasheedii iska leeyahay maanta waa ordaan micnaa shaqa ma ahan waa yeelantiisa guys intuu riima ku hayaa ciyaar dhamaysan karin. Maxaa diiday uu leeyahay inaan 90 daqiiq hataa ciyaarta kasoo dhigno wax yar ciyaartaba aan 50 ama 60 daqiiqe laga dhiga micnaa oo lagu kala baxaya. Marka wuxuu leeyahay qorshahaasna waan wadnaa buu leeyahay runtiio malaha in xiisaha dadkaas yani waxaa laga yaaba inuu ciyaar u daawan karin buu leeyahay waqtiga dheer oo ciyaarta 90 daqiiq xataa waa laga soo dhimaa buu leeyahay. Mida kale Perez wuxuu leeyahay haddii PSG Bayern Munich xataa nagu soo biiri waayaan looma joojinay abuu tartankan, waa bilaabaynaa, waa bilaabaynaa, waa bilaabaynaa. Waa dadka dhan aadka loo mucaaradayo oo ciyaarada waa la ganaaxa la leeyahay, waxaas dhan uu dhag jaro kuma siinaya ka waran. Wuxuu leeyahay PSG annagu maba casuumin gebi ahaanba. Sidoo kale kooxda Jarmalka still manu hadlin buu leeyahay, Jarmal kooxda lama hadlin, 12 kooxood baanu nahay, waxaan noqon doonaa 15 koox baanu noqon doonaa buu leeyahay. Haddii PSG Bayern Munich ay diidaan Super League buu leeyahay looma ma la kansalayo, hadday diidaan xataa anagu waa wadinaynaa tartankan buu leeyahay. Arbarays warkiisa weynaa. Midda kale Barais waxaa la yidhi maadaama inkastuu yiri kooxuhu qaar annaga uma bandhigin buu yiri kooxaha PSG, Bayern Munich iyo Dortmund barnaamijkan, laakiin waxaa la ogaaday, waxaa la helay warqad sir baa la helay iyo qoraal sir baa la helay, documenti oo caddaynaya inay u bandhigeen, laakiin laba saddexdaas koox ay diideen tartankan inay kusoo biiraan. Midda kale haddaan u aadno Champions League arrinteeda, wuxuu yiri mataqaanaa waxaas macquul ma yiri, ha cabsanina reer Chelsea iyo reer Man City iyo reer Real Madrid, ha cabsan uu leeyahay, cid Champions League naga xoogi karta malaha buu leeyahay, sanadkan naga saari karta, maadaama uu xalay mid kamid ah mas'uuliyiinta UEFA uu yiri kooxahan jimcaha ayaa laga saaraya Champions League saddexdan koox ee mucaaradka yaa isa final kusoo haray marka laga reebo PSG. Waxaas yiri baan waaya waxaas sheeka beele wey macnaa waxaas beele walkiis darbi ku dili lahaa waa macnaa uu leeyahay. Wax macquul ma buu leeyahay, 100% tartankan waanu kasii mid ahaanayna buu leeyahay, taas waan hubaa buu leeyahay. Waxaa hadda la yidhi warnimayo Champions League maxaad ugu xanaaqsantihiin? Champions League isbeddel cusub oo lagu sameynaya ayaa la yidhi sanada 2024-ta. UEFA waxay samaysay qorshe cusub oo 2024-ka Champions League ay ku bedelayso waxyaaba wax badan kaga bedelayso ayaa la yidhi. 2024-ka wax badan baa laga bedelaya Champions League, maxaad ku xanaaqaysaan? War wuxuu yidhi 2024 yaaba gaari yiri, 2024 waaba dhimanay yiri, annaga dhaqaala daraan dhimanay uu leeyahay. Hadda ayaan milyamaad lacag aan beelnay buu lacag la'aan nagu dhacday oo milyamaad aan khasaarnay. Markay leeyihin 2024-ta wax laga bedelaa Champions League waaba xiliyaan anagu baaba'nay oo dhimanay buu leeyahay, kooxana way dudumayaan buu leeyahay, kooxan dhaqaala dare bay ka cabanayaan. Marka wuxuu leeyahay waxaanu u joogno ma arkaas, waxaan u joogno maahan buu leeyahay ninka. Midda kale barnaamijkan agaasimkiisa in laga soo habeenkan ayaa barnaamijkan uu curdamay.
Inkastoo leeyahay waqti dheer barnaamijkan soo socday in tartanka kooxaha weyn ay tartan samaystaan la leeyahay, haddana Super League waxaa loo malaynaya in la aasaasay sanadii 2007-dii. Shirweyne ayaa ka dhacay oo kooxo weyn ay yeeshteen, shirweynahaas oo u dhexeeyey madaxda Arsenal, kan Liverpool, kuwa Manchester ya iyo ya Manchester iyo Liverpool iyo Arsenal ba halka ku kulmeen baa lagu leeyahay runtii. Habeenkaas baana loo malaynaya, waxayna ku kulmeen New York bay ku kulmeen baa lagu leeyahay runtii. Habeenkaas baa loo malaynaya fikirkan meesha lagu asaasay. Fikirkanba inta kooxuhu tartan cusub ay yeeshtaan, Manchester, Liverpool iyo Arsenal baa ku dhisay wule barnaamijkan ku sameeyey. New York baa lagu sameeyey, mujida waa madaxa hoos isugu jiraan. Marka sawirka hadda lasoo qabanay waxaa leeyahay arahmay habeenkanba barnaamijkan foodada la bilaabaa leeyahay runtii. Midda kale, madaxweynaha FIFA ayaa arrintan ka hadlay. Madaxweynaha FIFA kooxo uu wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaa wax macquul maaha, 12-kiina koox oo laydin dul qaadan karo leeyahay. Laakiin madaxweynuhu maanu soo sheeg qaadin in ciyaaryahanadii ka qayb gala tartankaas laga ganaaxi doono World Cupka adduunka, koobka adduunka laga ganaaxa ma soo sheeg qaadin. Waa wax macquul ahayn in ciyaaryahanada koob adduunka laga joojina, wax macquul maaha. Madaxweynaha FIFA arrinkaas wuu ka gaabsaday, wuu ka aamusay, laakiin wuxuu yidhi kooxahan ma idin taageersanin buu yidhi, macnaha cawaaqib xumo baad la kulmaysaan buu ku yidhi. Midda kale, waxaan arkayay runtii taageerayaasha kooxda Barcelona oo afaafka hore maanta gagada Camp Nou kusoo bandhigay qoraalkan. Waxay leeyihin anagu Barcelona waa noloshiina, ya ma ahan idinku bombal aad leedihiin ma aha. Madaxday kala jeedaan macnaha Super League no bay leeyihin, Super League ma taageersan inay taageerayaasha kooxda Barcelona maanta Camp Nou midaasay ku sameeyeen. Xataa wargeysyadu qaar, wargeyska Bola wuxuu maanta soo qoray in kooxahan ay wanted yihiin, kooxaha yani dadka ka soocay noqday. Waxay ku tilmaamayaan yihiin kooxo wasaqa, 12-kii kooxood wasaq ah ayay ku tilmaamayaan, maadaama yihiin 12 kooxood yiri Bruniga oo dhan baan ka bixinaa iyo gooni baan u ciyaaraynaa. Xataa gagada Old Trafford taageerahan baa qabsaday oo kusoo bandhigay fanaanada Manchester uu koro saaray, yani uu leeyahay waan idin nacnay baa macnaha haddii baad ku biirteen qolyahaas 12-da kooxood ee balaayo abuurka ah runtii. Marka waa kaayo haddii Ingiriiska xataa sanadka kan ciyaaryahanada lixda kooxood Ingiriiska ugu weyn waxaa laga yaabaa ciyaaryahanada u ciyaaro haddii tartankaasi ka qayb galaan lixdaas kooxood weyn ciyaaryahanada u ciyaaro uma ciyaarayaan xulka Ingiriiska, ilan xulka waa laga diidaya ciyaaryahankii tartankaas ka qayb galaan yidhi. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaaraha koobka adduunka soo aada Ingiriiska lagu laatay labada yaa u ciyaara. Marka Ubis waa loo ciyaara Grealish iyo Watkins iyo Sancho iyo Bellingham iyo Phillips iyo Rice iyo ya Mings iyo Tyrone Mings la ku ciyaara micnaha haddii ciyaaryahanada lixda sare yani koo ciyaaryahanadu yidhi xulka ma soo qayb galayaan yidhahda, micnaha Ingiriisku waas baa u ciyaari doona. Asxaabta ciyaari waa naga intaan nabadgelyo.